Labo siin doonaa oo macnihii na soo wacay walaalkaasi gadaaluu ka soo wactamay. Hadduu joogo stuudiya oo xirmaaya ayuu soo wactamay. Kollay jaaniskiisa waan siinayn hadduu joogo, hadduusan joogin waa ka gudbi doonaa. Waxaan rajaynayaa daqiiqadaha ugu dambeeyaan joognaa. Maxaa ku daraysaa? Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamaa adiga iyo dhegeystayaashaba. Runtii inkastoo maanta hadalkaaga qayb ka mid ee qaybtii hore aan ka dhegeystay, kadibna aan mashquulay, waxaan rabaa inaan ku darsado sida maanta loo galay nimankii Xawaadle ahaa. Maanta Ilaahay kuuma darnaaday shirqoolka loo dhigay oo meesha oo aan dhihi lahaaye lagu baabi'iyey, aan aaga tacsiyeynaa, sababtoo ah ninkan Xasan Sheekh Maxamuud nin markaa jab soo galay waaye. Marka waxa waaye ninna waxa waaye haddii neef qalanna waxa waaye geeri kama waabto. Marka waxaan qabaa aniga ninkan in mulef loo sameeyo oo liis loo furo oo wixii oo waddankan dhibaato uu ka geystay la diiwaangeliyo, maalintii xukunka oo Ilaahay kuuma darnaaday oo wareejiyana kuliyatiga la qabto, lagula xisaabtamo, si madaxweyne kale oo imaado uusan u dhihin bal wuxuu raba inuu sameeyo oo haddana maatidii iyo dadkii uu baabi'iyo aan gadaashiisa loogu imaanin dambe aysan u dhicin oo u cabsoodo, oo nin walba oo isdhaho allaylahayaa sida Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhacday yaysan kugu dhicin, seesan si loo sameeyo. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya in nin walbo godob walbo wuxuu Baydhabo ka geystay, wuxuu Muqdisho ka geystay, wuxuu Xawaadle iyo dhulkaas Beledweyne iyo zoonahaas uu ka geystay, ciidamadii uu dhameeyey, Ilaahay kuma darnaaday hantidii uu dhacay, Ilaahay kuma darnaaday qorigii hubkii oo dowladdii aan dhihi lahaaye magacii dowladnimo oo Soomaaliya lagu soo qaado oo beeshiisa uu siiyey, waxaas oo dhan aniga aan baaq ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed in lala xisaabtamo ninkaas maalintii uu xilka wareejiyo.
Waay, ma arkayse arrintan ku saabsiisan Nairobi, maxaa ku darsan lahayd gabdhahan?
Wallahi macali Aadanow, runtii arrin aad iyo aad u xun waaye. Inkastoo maanta yani aan qofkii kale asagana oo dembiga lagu soo oogeysaa sheegaysa aan weli aan lahaynin oo waraysigii asagana oo wixii aanan maqlina kuleytaba. Soomaalidana waxa waaye marba mar walba naag oo dhehayso waa lii xoogay oo waxyaabo badan ayaan aragnay oo haddana markii baaritaan dheer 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 la geliyey oo wixii ay si kala naqdeen. Marka waxaan dhihi lahaa niyow bal Soomaaliya Ilaahay ha loo dhowaado waxyaabahan oo faaxishada ah oo markaa Ilaahay kuuma darnaadee oo cuquubad dambe u keenayso ninka iyo mujtamaca, xataa Ilaahay kuuma darnaadee masiibada waxaas ay dhici lahayd. Waxaan dhihi lahaa aniga in maanta Ilaahay loo noqdo kuleytaba. Waxaana qabaa ninkaasna waxa waa nin 100% qaladkii haddii sida la sheegayo ay tahay in uu asaga leeyahay, asagana wixii sharciga uu markaa qaba in la marsiiyo. Teeda kalena Soomaalidana waxay badnaaba, macali Aadanow, ay badatay aabahaygaa ikufsaday, walaalkeygaa ikufsaday, waxaana ikufsaday. Dadka Yurub jooga aan dhihi lahay, qurbaha jooga iyo dadka aan dhihi lahay markii waraysiga qaar, waxyaabaha qaar markii ay isdhiibayaan, waxyaaba qaab daran oo sumcad dara ah oo laga nixi karo oo gaalkiiba ka naxaayo ayay ku hadlaan oo markaa looguna ogolaadaa in maanka magangeliye lagu siiyo. Marka waxa waaye runtii dhib bulsho oo anaga maanta burburtay oo Ilaahay kuuma darnaadee aanan qaarkoodaba maskaxiyan u fiyoobeen ayaa iska jirta, ma fahantay? Marka macali Aadan, kuleytaba masiibadaasna Ilaahay kuleytaba nooma soo dhaweeyo. Ninkaasna haddii dembigaas oo galana kuleytaba adduunyada in loogu jaraa fiican, isagana kuleytaba Ilaahay toobada ha u keeno. Waa Ilaahay kuleytaba toobad iyo makfira ha weydiista, taasaan dhihi lahayn. Anagana Ilaahay masiibadaas naga koriyo.
Gobolka Shabeellada Hoose macnihii xaalad baa ka taagan. Ma arkayse macnihii Marka Biimaal qayb ka mid a waxay dhaheen maamul baan u dhisanay, Shabeellada Hoose waa ka go'aynaa, Koonfur baryaan nahay. Qayb way ka soo horjeedaan. Sideedda degmo odayaal ka soo jeeda maanta way hadleen, waxay dhaheen goosasho wax la yidhahda ma jiraan, annagu Koonfur Galbeed Soomaaliyana la yidhaahdaa, ciddii waxaasi waddana waa siyaasi, ha ka waantooda, haddii kale gacan biraa lagu qaban. Macnihii Isdiidooyinka sidii Laascaanood oo kale Shabeellada Hoose hadda ka soo cusboonaatay, maxaa ku darsanaysaa?
Macalin Aadanow, runtii Ilaahay kuma darnaadee, horta dhibaatada Shabeellada Hoose hadda kama hadleynin oo mar horaan ka hadleynay. Shabeellada Hoose oo dowlad leh, maamulkeeda oo xoog leeyahay, aan dhowr mar aan agta idaacadan aan kala hadlay oo aan dhehaynin, war niman yahow, haddii saan loogu sii aamuso Shabeellada Hoose khatar ayay ku jirtaa. Dad ayaa lacaga iyo waxaas ku dhiiba in dadkan la kala gadgado, laisku diro. Waxa ka yeeraya dadkan aa ujeedid siyaasiyiintana ka yeeraya waxa dad ayaa marka lacag ku shubtay. Hadda Macalin Aadanow, mar horena waa ka hadalnay. Dhibka jiraa waxay tahay maamulkii, Ilaahay kuma darnaadee, oo hadda oo Lafta Gareen oo hadda qaladaadkii oo asagaba hadda uu ka qoomameynayo ahayd in mar walba aan dhihayn, war xuduudaada soo xiro, dadkaagana isku hayso. Maanta Deni waa ujeedaa, Macalin Aadanow, in yani waxyaabo badan siyaasadda sideedaba waxaa waaye sida hadda aad adiga aad tahay clear inuu qofka ahaado banaanka joogo, laakiin qofka hadduu rabo in meel walba oo rooti walba oo maraq oo iska arko meel maraq yaal inuu isaga daarsado hadduu rabo, dhibaatadaanay leedahay. Dhibaatadanna waxa waaye Lafta Gareen waxaa u keenay maalintii Axmed Madoobe iyo Dani ay Muqdisho ka tegayeen iyo asagana noqoshadiisa tirada badneed iyo bal ninkan anaa jilaafo dhigaayo iyo waxaan in hadda waxay noqotay asaga inuu jabhado soo jabhadeeyo oo koowey kow uu kasoo bilaabo. Taasna runtii waa uu ka baaqsan karay. Waxaas dhanna uma imaan lahayn hadduu nin soo jeedo oo baaqiyadii markaas idaacaddan laga sheegayo haddii oo si fiican u dhegeysan lahaa oo baaritaan naftiis isxisaabi lahaa, taas maanta ma qabsan lahayn inuu maanta jabhad noqdo, bal wuxuu ahaa lahaa ninkii Soomaali gogosha u fidinayo. Maanta magaca Digil Miriflena nin kor oo u qaado ahaa lahaa. Haddana maanta waxaan fila iska dhaafay in asaga loo imaado, waxa sacdan arbaca rukun iyo meelahaas ayuu xeran karay, ma fahante? Waanu la xisaabtami lahaa, laakiin qaladkiisa koleytaba waxa siday u dhacaan lama dhehe. Koleytaba waxa waaye qaladkiisa aniga waxaan filaa inuu gareensaday arrintana. Shabeelladan taas ayay ku haystaa. Nimankan oroday ku jiraan, waxay rabaan inay gooyaan, ay dadkan ay kasoo dhex saaraan. Hadda xataa sida ninkan markuu khatarta galay in maanta uu rabo baarlamaanka xataa ninkan oo eelayga inuu maanta tudkiisa u waco oo si haddana Ilaahay kuma darnaanay mar labaad kaarkii uu xoqdo. Maalin walbo anaga in nala dhaco, maalin walbana nafsi khayaanadii leh in lagu soo celiyo. Sida hadda walaalahayga eelaay oo la dhahaya baarla-aan dhilahayo ininkaa laidin dhiibaa Baydhabo oo ininkaa iska leh, ndila kursi hebelaa laidin siinaa, markiina loogu boodo. Haddana markay ay inta oo gorob iyo wax walba ay heleen oo meel walba ay ka heleen, in haddana laysku dayayo in cunugooda naftirkooda warqad faadi loo dhiibto, waxaa rabtiin qor.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye.
Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.